Laakiin ayaga cashir u tahay, dadka meesha ku nool cashir u tahay.
Horta saa isku qarinaysid, maaragtay, maalin un Ilaahay ceebtaada banaanka keenaa, mogtahay.
Waa la aamini waaya awal soomaa, wax walbo laga sheego waa la aamini waaya, laakiin
Maya. Qofka dhib weli markuu dhaco, markaa Liibaan soo fariisto oo dhaha saan waaye, dadka ma fiicno, meelaa ka degay, micnaha mala aaminayo, laakiin dhacdada saxda markay dhacdo waa marka las aaminayo.
Haa, war Malaysia weligood waxaas ka jirta weligood. Laba qof waxaa arkay dagaal rasmi ah ka dhexeeyay, cabaar kadib isla fadhiya, waa isla qoslayaan, waa la kala tagaa, hadhow xagga la isku soo celaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaatana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba si aan ula socto updatekeena oo ah maalintii intaasoo muuqaal, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Xiisadii waxaa kusoo biiray Liicato oo Malaysia ku noolaa jiray. Hore waxaa loo dhahay qof wuu kaa garanaa meel uu ku noolaa jiray ama meel gurigiisa ah. Liicato marka Malaysia isaga iyo anaga, isaga naga yaqaan. Anaga weligay Malaysia ma tegin, isaga kusoo noolaa, 2 sano buu soo joogay, YouTubelada wuu soo arkay. Haddaba Liicaato marka wuu garbaash YouTubelada Malaysia dhulkoo la jira. Waxa uu dhahay tan iyo weli wax ka daran way samey karaan, micnaha way ka suurtoodaa. Liicaato wuxuu aad ugu xumaaday gabadhii Samsam ahayd oo wiilka ka geeriyooday, qaabka loola dhaqmay oo naxariis darada ah. Ka hor intaa u gudagelin muuqaalka Liicaato, walaalo badan baa waxay u fahmeen muuqaalada maanta ka sameeyey arrintan in aan ahay qof jaanis helay oo reer Malaysia weerar ku ah.
Waa sheeko kale.
War aniga haddaa qof ataagareynayo, qofka si khaasa u mari lahaa. Reer Malaysia maxay ka sameynaan? YouTuberiska Malaysia anigu wax ka sheegaya ark weligay inta soo fadhiista qof wax kama sheegin, laakiin dhacdadan unbaa ka hadla. Aniga silver buttonka iga dambeeya kuma soo gaarin inaad dad caayo, kuma soo gaarin inaad dad been ka sheego. Halkaa markaa soo fadhiisto aniga waxaa kuula imaanayaa war xaqiiqa ah. Saaxiibtinimna waa aqaanaa, xaqiiqadana waa aqaanaa. Qofka saaxiibkayga ah micnaheeda maaha haddii oo dembi galo inaad dembigaas qariyo, waa inaa banaanka keenaa. Laakiin inaad dhawmaa saaxiibkay waay. YouTuberiska Malaysia dhammaantoodba kor iskala soconaa oo qaarkoodna saaxiibaan waxaa u horeeya Saxaaf. Laakiin arrintan arrin laga aamusi kara maaha ee miihi aniga qof jaanis hele. Haddii aan ahay qof duulaan u socda oo YouTuberiska Malaysia oo dad u haayo, mar horaa soo jafilaa. Maalmihii hore dhan waxa uu sheegi waay. Weligay Malaysia arrimo ku saabsan waa markii ugu horreysay aan ka hadlo. Hadda waay 131,000 haystaa. Qof subscribe raadinayo mihi, qof views raadinayo mihi, viewskayga ummadda dhan waa ujeedaan. Marka jaanisgaad mihi, walaalo badan saas u fahmay inaan ah qof jaanisgaada. No way. Anigu waxaa ka hadlayo waa wax xaqiiqa ah. Silver podcast iga dambeeyane inaan reer Malaysia wax ka sheego kuma soo gaarine. Anigoo heesta unbaa maanta reer Malaysia ka hadlaya dhacday ay sameeyeen. Waxaa iga danqisay gabadhan Soomaaliya waxaa ku dhacay ayaa aad iyo aad uga naxay. That's why aan maanta xitaa muuqaalada aan sameynaya kala garanayn. Marka si qaldan ayaa loo fahmin. Okay, Liicato marka Liicata afka furtay. Aniga waxay dhahdeen jaanisgaad tahay Liicat, jaanisgaad miya? Liicato waxa uu dhahay YouTuberiska Malaysia aniga aqaano, anigaa kusoo noolaa jiray, anigaa wax lasoo duubay. Waxa uu dhahay tan dhaqanay uu leeyihiinba in lis caawin. Waxa uu leeyahay markii caawin imaado, haddaa la shaqeyn jirta, haddaa xanuusto, waxaa lagu leeyahay bye bye. Hadda u fiirso, xanuunka Ilaahay keen. Adiga haddii maanta aniga aan xanuunsado bye bye dhahdayso, ma og tahay beri ina inta caafimaado adiga xanuunsan kartid? Soo ma ogid? Maxaa yeele xanuunku waa wareegto, anina Ilaahay ima qorin, sidoo kale adina Ilaahay kuma qorin. Marka waxa uu leeyahay aniga intaa jooga meeshaas waxa waa qarsan jiro, saan waaba dhaqan ay qabaan ayuu leeyahay. Bal Liicaato muuqaalkiisa ayaa idinkaaga dhexbaxayaa, daawasho wanaagsan. Liicaat jaanisgaad miya? Aniga jaanisgaada tahay dhahdeene, bal Liicato ila daawada. Waxaa idin leeyahay bye bye.
Aada u qiimeysanahay. Maxaa ka leedahay gabadh yariista oo cunuga ka saqeera?
Horta Allah u naxariisto saqiir, saqiir aakhir Allah uga dhigo.
Amiin.
Waan arkay arrinkan adeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay dad goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years ka hor, ma dhow ma dhoweyn markaa ka dhex baxo guri gooniyaa ka degay.
Waxaa ku aragtaa jirta miya, Liibano?
Maayo, maayo, qof walba waxaa jeclahaaba intaan looga sheekeenba inuu tago soo fiiriyo meesha mugdo.
Sax waaye. Dadka waxay dhibaato ku dhigeen, Liibaano, kaamirada dadka ka aaminaan mugtaa. Wax kastoo loo soo dhigay waxay umalaynayaan qofkan inuu perfect yahay.
Qof Qof allaala qofkii Soomaaliya dhiig lagu ka damqanaya arrinkaas, ma fahanti?
Kaamirada. Aad iyo aad.
Laakiin ayaga cashir u tahay, dadka meesha ku nool cashir u tahay.
Horta saa isku qarinaysid, maaragtay, maalin un Ilaahay ceebtaada banaanka keenaa, mogtahay.
Waa la aamini waaya awal soomaa, wax walbo laga sheego waa la aamini waaya, laakiin
Maya. Qofka dhib weli markuu dhaco, markaa Liibaan soo fariisto oo dhaha saan waaye, dadka ma fiicno, meelaa ka degay, micnaha mala aaminayo, laakiin dhacdada saxda markay dhacdo waa marka las aaminayo.
Haa, war Malaysia weligood waxaas ka jirta weligood. Laba qof waxaa arkay dagaal rasmi ah ka dhexeyn, cabaar kadib isla fadhiya, waa isla qoslayaan, waa la kala tagaa, hadhow xagga la isku soo cenaa. Waxaa ku nool riwaayad waa adi.
Hanka loo soo balaayo.
Caloosha misku banaana dheh.
Maya, maya, calool ma jirto ni, acuudu billahi min meesha qofkii joogaba hadduus wax kaa faa'iideyn waxaa ka taamleno nasin hataa.
Bilaadanka ina faa'iido leh ku socotid ma fiicna maho interest.
Xaggaasayba ka jirtaaba. Aniga adiga haddaa faa'iido kugu qabin, waa dhiman kartaa le, no, waa dhiman kartaa le, waa dhiman kartaa le. Meeshaas xabsi haddaa gashay xitaa cid kusoo fiirinaysa mala moogida.
Wallahi calool xanuun waa, Ilaahay ku dhaartay.
Laakiin hal midaa kugu darayaa, laakiin mid waxaa ogaata dadka waaweyn, ma aragtay, Malaysia ku nool ee sida maamooyinka, hooyooyinka oo kale iyo ma aragtay, dadkaas hadday wax og yihiin horta makaa jiifanayaan, ma fahamsa, fahmaysa? Laakiin dadka dhintay, baktiyey, laga kala cararay, waa dadkaas dee social media lagu barto oo kaamirada iyo noloshooda caadiga isku midkaan ahayn.
Exactly.
Hadda kahor YouTube-ka haddaa dib loogu laabto 2 years ago, walaa waa dhaa, walaa ha aaminayna qof walbo kaamira is soo hordhigaa, fahamsi, noloshiisa runtaa ma aha, fahmaysa? Marka alxamdulilah way ogaadeen dee, dadkii oran ba ogaa, dadkii orana ka kacay, ayagana kulley way ka dhaliili doonaa waxay sameeyeen.
Waxay ka caawinaysa mala, laakiin yaa dhibaatada jirta waxaa waaye wax ay kaa caawinaysa ma lahan si kastoo maaragtay.
Lafaha dadkaas lafahooda gala waxaas ada ma aqaan xaasidnimada meesha ka keeneen. Markaa dhex joogto Soomaali maaha miyaa is leedahay adigu kuwan?
Yes, bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin
Waa ruwaayad socota ayaga dhan.
Kaamiradaas bis in lagaa duubinayo, muhiimada kaamirada waa.
Ah, haddana faa'iide igu kaa jirin adi horta haddaa ku nafbixaysa waxba makaa gelin adigu.
Etoobiya miya? Etoobiya Soomaali ma ah miya? Etoobiya miya? Etoobiyaan miya imaanka beeraane?
Aan garanayna Ilaahay hal hal mi uma soo qaadi karno, laakiin intii ogeyd aan ka hadlaa, intii ogeyd ee gabadhaas warka haysay ee isku shaqada ahaayeen hadday ku dhageysteen de waa wax qurux badan ma ah, wax qurux badan ma ah.
Maya wallahi, bilaadan baa ilaahay looma baahiyo bilaadan, laakiin inta badan bilaadan haddaa u baahatid, wallahi abo ilaahay inta u naxariista.
Tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto qofka yani oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii u dambeysay ay yani wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta, tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax.
Wiilkeeda taa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyena wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Sax.
Halkaas marna marka u horeysle ma ahan, mar kasto anuga xaaladiisa waa kala hadli jiray. Haddii aan ku arko inuu xanuunsado oo kale, yarka maalmihii u dambeysay aad u xanuunsad maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar lasoo bixiyo, mar la geeyo, mar lasoo bixiyo ayuu ahaa.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Calaa kulli xaal, Zamzamna maasha Allah gabar fiican waaye, walaaltimada wax ka taqaano. Koley halkan uma joogo inaan wax sheeg sheego oo qoftaas waa caawiyey aa dhaho oo saasaa wax u qabtay aa dhaho, la iguma baranin, ma fahanti?
Sax waay.
Marka u dambeysayna ay uu wiilka geeriyoonayo, Allah u naxariistane, anoo isbitaalku joogo sariirtaan ku jiifa u tacsiyeeyey, waa u sheegay idana Ilaah ku caafiya dhahday, ma fahanti?
Sax.
Marka wixii ka dambeeya awood aan kusoo hadlo ama awood aan YouTube-kii wax kusoo duubo maba lahaynbo, isbitaalaan ku jiraa. Dadka u maleeya oo YouTube-kii aan ka maqanay inaan arrinkaas ugu maqanay, arrinkaas uguma maqni. YouTube-ka anigaa leh, xilligaara wax soo gelinaa, xilligaara wax ma soo gelinayo.
Sax waay.
Ma fahanti?
Sax.
Intii washams igu qaaday ama subscribe iga dhahday, aan subscribe dhahday, ama si khaldan wax loo soo sheegay, laga soo yani sawir xun lasoo tusay, yani joos igaa leh, yani jooska shal iiga subscribe igu saareen, haddana aan subscribe igu dheheen, cid xoog ku leh malahan, ma fahmi?
Marka laakiin waxaa diidaa in si qaab khaldan oo ma qaab dulmeysan camal qofka wax loogu soo sheego, saas saas waa dhahay lasoo dhaho, ma fahante?
Sax.
Marka kuley waxaa halkan u joogaa walaaltinimo iyo soomaalinimo in wax laisku sheego. Koley qofka wanaagiisna yacni inaan meelaha iska sheeg sheego waxaas ay waxaas dhaha, waxaas ay uu dhaho ma ahan.
Sax.
Qofka backgroundigiisa la fiiriyaa. Marka waxaasoo dhan ma fiirina idinka, qof hal meel soo istaagay ayaa soo wada raacdeen, ma fahmi? Marka waxa waaye cid wax isku qabtan ma lahan. Gabadhaas gabar walaasheedna waaye oo halkaan aan isla joogno. Koley waxa waaye waxaa aawadiin isku dirnimada aawadiin gabadh intii loo duceyn lahaa ama qalbiga loo dejin lahaa in hor laga sii waalo ma ahan, fahmaysin?
Sax waaye.
Marka ya koley waxa waaye ma rabin inaan meel aan kasoo muuqdo oo arrinkaas xitaa aan ka hadla ma rabin. Adaa ila taliyey, wax ii sheegay, ma fahmay? Marka Soomaali lagu diraayo adigana inaad soo hadashid oo adigana aa hadashid oo wixii jira aad sheegtid, kadibna iyaga go'aankooda ay gaaraan waa dha, ma fahmay?
Sax waaye.
Iguma baran inaan haddii la gardaran yahay, haddii la khaldanahay inaan soo hadlo, ma fahante? Marka intii la igu diray ama intii soo caasay ama intii si khaldan wax ii dhahday wax uma haysto. Qofkii wax i gaarsiiyaab cafiyey. Dad yacni wax lasoo oo lasoo diray ama sawir khaldan laga soo bixiyey yacni wax maba ahaba, ma fahmay?
Waa sax.
Marka waxa waaye koley wixii aan taalentii awoodda u leeyahay yacni banaankay taalaaba. Qof aan markaas ama si khaldan qof waxa uu qaata ma jiro makaste. Macnaha waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yacni dhulka liigeeyo ama washamsi laigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi laisku qaadana inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed.
Sax.
Ma fahan?